Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan ruux cajiiba baa ku jira. Ruuxaas reer Maqrib waxay u bixiyeen, dalka Maqrib bay ka dhacday sheekadeena nin 2008-dii bisha lixaad bay soo bilaabatay. Ninkaas waxay u bixiyeen reer Marocco, Maraakish magaalo la dhahdo bay sheekadu ka dhacday. Reer Maraakish waxay u bixiyeen ninkii quruxda gabdhaha xaday, gabdhihii quruxdii ka xadayba.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisuu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafadda Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Gabdhaha ku nool magaaladaasi Maraakish ku noolaa 2008-dii heer waxay gaadheen cabsi darteed qofkaa quruxda xadaya ay ka qabaan inay yacni gurigoodaba ka bixi waayaan. Khawf iyo rucub iyo argagax buu ku riday. Umniya gabadh la yidhahdo bay sheekadeena kusoo bilaabanaysaa oo yaroo 14 sano jira oo sameynaysay markaas uun imtixaanka dugsiga dhexe. Gabadhan la yidhahdo Umniya waxay kasoo baxday iyadii gabadh kaloo madrasada ay isla dhigtaan, iskuulkay kasoo baxeen. Kadibna waxay arkeen nin mooto wata, nin dhalinyaro ah oo mooto wata, mootadan yaree dee labada lugood leh, mooto dhugdhugleyda ah, oo muxuu ahaa saan ugu agtooda u socsocdo, saas agtooda ugu warwareegay. Marka waxay islahaayeen laga yaabaa inuu idin dhaho ma idinsii qaada, inuu idin fowdeeyaa laga yaabaa. Saanay gabadhii marka Umniye ahayd hoos u fiirisay. Umniye marka gabadh aad u qurux badan bay ahayd. Hoos bay fiirisay, si xawliyay rabtay marka inay ku agmarto ninkan mootada wata. Ninkan mootada wata marka saanu mootada meesha ugu warwareejinaya iskuulka iridkiisa ah, yani saasuu u yar dhaqaaqaa, saanu usoo laabtaa, saanu u warwareegay. Gabdhahana wuu soo fiirinay. Gabdhahana marka Umniya horeysay, gabadha kalena way daba socotay. Umniya waxay aragtay qofkan soo fiirinaya mootada siduu laleeyahay qaabkiisan, saasay hoos u foorarsatay. Agmar bay istin marka, bal ninka si xawliya ku agmar, si xawliya. Gabadha ninka markay ku agmaraysay agtiisa socoto, saan unbuu gacanta ugu soo laacay, wejiga unbuu wax kaga xigay, saas unbuu wejiga wax uga xigay gabadhii. Dee waxay tiri wax sakan ka yarba ninka mootada way u shidan tahay. Marka saanuu mootada u wadwaday, markay ag maraysa gabadha wuu istaagay, gacanta unbuu wax uu gacanta ku hayay unbuu gabadhii wejigeeda saas, yacni wuxuu mindi miyaa, yacni wax af mudaca haloo gabadha wejigeedii dee kala jarayba. Gabadhii waxay tiri wax aan u malaynaya qiyaastii hal sakan uun inay tahay unbuu wejiga saas wax iiga mariyey, wuu cararay. Marka speed dee xawli uu ku orday, laa qofka wejigiisa si fiican uma xasuusan karta iyadii gabadhii daba socotay midna, walaa mootadii watay taarikadeedii, waxba. Wuxuba wuxuu ahaa degdeg. Markii hore ee qofkan meesha warwareegaya ay arkayeenna aada ugumay sii fiirsaninoo may yani wejigiisa qofkan xasuusta iyo siduu u egyahay waxba ismay lahaynba. Gabadhii marka qofkani waxbuu sitay, wax dhalo inuu yahay iyo inuu mindi yahay iyo sakiin inuu wax la kala garan waayo, wax uun dee shay afla ah. Halkaas intuu gabadhi kaga soo qabtay buu ilaa halkan ku keenay. Marka daanka dhan saanuu u jeexay. Gabadhii waxay tiri marka qofka markuu wejigayga saas uu wax ku yiri, isla markiiba waxaan dareemay bay tiri wax kulul inuu wejigayga saas uu ugu soo socdo, ilan dhiig baa wejigeedii kasoo yaacay. Saanay wejiga u qabsatay, saas markay u eegtay aragtay gacmaheedii inuu dhiig ku yaalo, markaasaaban xanuunka dareemay bay tiri. Yacni xawaaraha qofka uu ku socday iyo waxay tiri sida degdegu wejiga iiga xagtay, markuu qofku tegay baaban xanuunka xataa dareemay. Gabadhii way qayliday, gabadhii kale la socotay way qayliday, ciyaalkii iskuulka kasoo baxayay, dadkii wadada marayay, macallimiintii waa la iskugu wada yimid. Gabadhii ambulance baa loo wacay, isbitaal baa lageyay. Wejiga dhan dee wuxuu wejiga wuu dhex galay, xataa wuu dhex galay, wuuna ku jeexay halkaas, yacni afka agtiisa ilaa halkaasu saan uu ugu jeexay. Nabar weyn baa gabadha ku dhacay. Gabadhii isbitaal baa la geeyey, waa lala tacaalay, wejigii muddaa la daweynayey. Dee report booliis bay gudbisteen qoyskeedii. Waxaa lagu yiri marka qofkii sideebuu u ekaa, ma garanaysaa? Mootadu sidee u ekayd? Nambarkeeda ma fiirsan markuu sii socday? Waxaasoo dhan waxay tiri waxba kama garanaya anigu. Yacni qof mooto saa ugu warwareegaya meel baan ag socday, saan unbuu gacanta yiri hal mar. Yacni waxay tiri wuu ku talagalayba inuu wejiga iga xagto oo cararo.
Xagtin maahay. Marka wejiga gabadha nabar weyn buu ninku kaga dhigay. Ninkii sidii buu ku cararay, gabadhiina sidiibay dee ku fiicnaatay, laakiin nabar weyn baa dee gabadha wejiga kaga yaalo oo aan wax aan baaba'aynin ah. Muddo ilaa 2 beri 3 beri kadiba haddana balaaq kalaa booliiska soo gaadhay. Gabadh hooyo ah oo ilmo yaroo dhashay gacanta haysato, ilmaheeda meelaha 3 sano, 2 sano iyo bar meelahaas uu jiro, wiil yaroo dhashay gacanta haysato, laakiin gabadh waxay ahayd aan aada u weynin, ilmihii ugu horreeyay buu ahaa ilmahaas. Baa waxay sheegtay iyaduna nin mooto wataa, waxay tiri, soo agmaray. Ninkan mootada wata, waxay tiri, markuuna soo agmaray gadaasheeda kasoo socday iyo markuuna ag socday iyo aad umayna ugu sii fiirsanin. Markuu ila siman yahay buusaan, waxay tiri, gacantiisa uun igu soo yiri, waxba wejiga igaga xagay. Wixii wuxuu ahaa, waxay tiri, ma garanayo, sababtoo markuu ila simayan buu wejiga saan iiga xagay, wuu cararay. Waxaanuu dadka wejiga kaga xagaya ninku wax uu la gafayaba ma aha. Halkaanu qofka kaga soo qabanay, markaasuu saan ugu soo jeexaya, ama meelahan ilaa halkanuu saas ugu jeexaya. Gabadhii iyo gabadhii yar tahayd ee Umniya waxaa la yidhi, maxaa ka dhexeeya labada gabdhood? Isku qof weeyaan bay yidhahdeen booliisku, qofkan labada gabdhood bedilay ee wejiga uga geystay dhibka. Gabadhi waa gabadh yar, waa 14 jir, gabadhna waa gabadh weyn oo dhowr iyo 20 jiroo hooyo ah. Isku xaafadna ma degana. Maxaa ka dhexayn kara labadan gabdhood? Waxay yidhahdeen booliisku, bal waxa ka dhexeeya aynu soo ogaano, markaasaa laga yaabaa qofkan inaynu soo ogaano. Gabadhan labaadna waxay tiri, wax xawaaro ku socda unbaa i agmaro wejiga unbaa, waxay tiri, jugle iga siiyo, wixii wuu sii cararay. Mootada siday u ekayd ma xasuusan karo, qofka wejigiis, waxay tiri, ma xasuusan karayo. Waxaa lagu yiri marka labada gabdhoodba oo la weydiiyey, qofkan wejiga idinka dhaawacay markuu agtiina socdo ma waxbaa ugu jiray madaxa, waxaan dadka mootada wata ay madaxa protect ahaanta u gashadaan? Mayay yidhaahdeen labada gabdhoodba, laakiin wejigiisu siduu u ekaa ma garan karno, sababtoo ah qofku xawaaro wuxuu nagu agmaray bay dhaheen dee khayr alcaadiya. Labadii gabdhood baa la fiiriyey. Waxa keliya ee labada gabdhood ka dhexeeya wuxuu noqday qurux, inay gabadha yar Umniya aada u qurux badan tahay, gabadhan kale hooyada ilmaha yar wadatayna ay zaaid u qurux badan tahay bas. Qaraabo maaha, aqoon isuma laha, isku xaafad ma degana, wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jiro. Keliya waxaa ka dhexeeya labadan gabdhood mid kasta inay qurux badan tahay uun. Gabadh kale oo haddana ardayda jaamacad ka timid oo gurigooda agtiisa maraysaba, guriga uun inay gargaraacdo malaha laba tallaabo ay uga dhiman tahay, baa sidoo kale haddana balaayo mooto wadata soo agmartay oo nin ah. Ninkii gabadhii wejigii ka xigay. Gabadhii saddexaadna haddana waxay soo gaadhay balaaqeeda booliiska, ninbaa wejiga gabadhii ka xagtay. Gabadh kasta marka qofkani uu wejiga gabdhaha ka xaganayo, wuxuu wataa wax, mathalan mindi iska dhacdo, wax qofka wejigiisa galaya si saa'idana u kala jeexaya. Dhaawac weyn buu qofku galayaa. Marka dhaawac dee wuxuu galayaa xadkabaxa oo isbitaal buu intaasoo bilood ama maalmood ka daba noqnoqonayayo. Wejigii inaa la toltolo, wejigii gabadhii ka fool xumaada, dhibaatay ku noqonaysaa, ama qaliimo dee loo sameeya, qaliimada isqurxinta iyo si nabarkii weynaa loo baabi'iyo. Gabadhii ardaydahayd jaamacadda dhiganaysay, gabadhii hooyadahayd tiyarada iskuulka dhiganaysay, maxaa ka dhexeeya? Wax ka dhexeeya ma jiro. Xaafadii gabadha weyne ay deganayd iyo xaafadii gabadha yar deganayd ba xaafad kaloon ahayn oo xaafad saddexaad ah oo isla magaalada laakiin Maraakish uuna buu haddana gabadhan kale ardayadiina arrinkeeda uu ka dhacay. Gabadhii kale marka la fiiriyay waa gabadh aada u qurux badan. Booliisku marka waxay yaqiinsadeen ay ogaadeen qofkani inuu yahay qof wax ka qaldan yahay oo xanuunsan oo go-aan ku gaadhay gabdhaha quruxda badan inuu wejiga ka bahdilo. Saddex kiis markay dhaceen marka, qofkiina aan gacanta lagu soo dhigin, saddex gabdhood oo kala duwan oo da-dooduna kala duwan tahay, marxaladahooduna ay kala duwan yihiin, mid yariisa, mid hooyo ah, mid ardaydoo jaamacad dhiganaysa, laakiin la yidhi saddexda gabdhood waxa kaliya ka dhexeeya waa inay mid walba tahay gabadh aada u qurux badan. Markiiba waxaa soo baxay marka magac ah ninkii quruxda xaday, ninkii gabdhaha quruxda badan quruxdooda ka xaday, ninkii gabdhaha quruxda badan wejiga ka bahdilayay. Cabsi baa gabdhihii gashay. Jaamacad buu soo hormaray haddana ninkii mootada watay gabdhaha quruxda ka xaday. Maalin maalmaha ka mid a gabadh jaamacadda kasoo baxaysa wuxuu ku yidhi, "Kaale kusii qaaday." Ma rabay tiri inaad isii qaadid. Wuu ku qayliy, wuxuu kaale kusii qaaday, edab ma lihida, aan kusii qaadaan kule, maxaad u diidaysaa inaan kusii qaadaan raba? Free baan kugu qaadaya, lacag kuguma qaadayo. Gabadhii saanay u fiirisay, way iska dhaqaaq. Marka waxay tiri, waxay ruuxan waalani. Markay iska sii dhaqaaqaysay buu mootadii kasoo degay. Mindidii uu gabdhaha wejiga kaga dhaawici jiray buu gabadhii caloosha ilaa laba jeer ka geliyey. Wejigana xoog buu ugaga jeexay sidii uu gabdhaha kale u galay oo kale, tan caloosha usii dheeraydba. Mootadiisii buu qaatay, wuu cararay. Gabadhan marka saddexaad, afraad maya, afraad, maadaama uu mootada kasoo degay, uu hor istaagay, uu markii horena si caadiya ula hadlay, uu ku yiri aan kusii qaado, gabadhaasaa wax yar ka yar tilmaantay marka sida uu u egyahay. Waxaa la yidhi, bal siduu u ekaa, noo sifee, noo tilmaam. Waxay tiri, wuxuu u egyahay waa qof dheer, waxoogaa timihiisu way yar badan yihiin, midabkiisu waa maariin, yacni aad uma cadda. Wax yar bay yar tilmaantay, yani wejigiisu sidii saxdahaa uu ahaa way tilmaami kari weyday. Markii la yidhi hala sawiray.
Siduu u ekaa, indhihiisa, afkiisa, wejigiisa ma noo sifayn kartaa? Way sifayn kari weyday, laakiin waxay sheegtay inuu dheer yahay, waxoogaa timo badan yahay, midabkiisuna yara maarin uu yahay, wiil dhallinyaraana uu yahay. Waa gabadhii afraad. Gabadha afraad marka dhaawac weyn baa soo gaadhay, calooshuu laba jeer jug weyn ka gaadhsiiyey, wejigana wuxuu ka gaadhsiiyey dhaawac, dhaawaca gabdhihii hore uu u geystay oo kale ah. Booliiskii dee waxaa la yidhi soo qabta qofkan. Qofkan xataa qof isqarinaya ma aha, qof wejigiisa uu qarsan yahay ma aha, qof yacni wax ku daboolan maaha, waa qof si caadiya magaalada u dhex socda, mootadiisa wata, gabadh qurux badan markuu arko wejiga ka dhaawacaya. Dee waa inaad qofkan waxaa la yidhi naga soo qabataan. Gabdhihii way baqayaan, gabdhihii mid aabaheed ha kaxeeyo gabdhaha iskuulka u socda. Waxay noqotay in la kaxeeyo kuwa jaamacadaha u socda, in la kaxeeyo kuwa xataa la qabay reeraha la. Dee gabadh kastoo qurux badanba way cabsatay, baqdin baa gabdhihii quruxda badnaa ku dhacay. Laana ninkani gabadh yarihiisuu dilay, tu weynoo hooyo uu dilay, laba jaamacad dhigtana wuu dhaawacay baan lahay, cidna muu dilin oo kow kamuu siin. Gabadhu xataa caloosha ka dhaawacay, dhaawacun bay noqotay. Laana inuu isagu wax dilo wax kaw kasii hadafkiisa maaha, hadafkiisu waxaa la fahmay inuu yahay gabdhaha inuu wejiga ka dhaawaco. Gabadh yariisa marka, yariis oo gebigeeduba 8 sano jirta oo gurigooda hortiisa iskaga ciyaaraysa, buu maalin maalmaha kamida u yimid. Gabadhiiba wuxuu ku yiri, "Haye adeer, ii waran, sidee tahay?" Isagoo lugeynaya, mooto ma wadan. Ma dhigataa iskuul? Madrase ma lagu geeyey? Madrasadii fasax miyaa? Madrasadii waxbuu ku yiri gabadhii yarta ahayd. Gabadhii waxay tiri marka cabaar baan la sheekaysanayey, wuxuu jeebka ka soo baxsaday bay tiri marka gabadha yartii dhalo jaban faliiqeyd buu jeebka ka soo baxsaday, halkaas dhegta intuu ka geliyay buu saan wejigii ugu soo jeexay. Waa cunug yar oo 8 sano jirta. Gabadhii yaradee aad bay u qayrday, ninkii wuu cararay. Gabadhii yarad gurigooda laga soo baxay, guryihii kalaa laga soo baxay, qofkii waa la waayey, wuu cararay. Dee orod buu xaafadda dhan kaga dhex baxay, laakiin maalinkaa mooto muu wadan. Cunugtii yarteed waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey. Khalaas, waxaa la yidhi marka qofkii markii hore gabdhaha waaweyn bay ahayd sheekadiisu, hadda ilaa iyo saqiiradu wejiga ka bahdilayaa uu yacni cadaawadiisu waxaa la waa cadaawad weyn, waa qof xanuunsan oo mariid ah, gabdhaha qurquruxda badan buuna rabaa inuu yacni wejiga ka bedelo. Gabadhan yartii ee gurigooda hortiisa iska joogtay ee 8 jirkii, gabadh yar oo iyaduna qurux badan bahayd, saa'id u qurux badan. Gabdhaha ninkan uu dhibka u geystay oo dhan halka shay ay ka siman yihiin waa inay qurux badan yihiin. Midda kale, si kas ah markuu maanta xaafadan dembi ku galo, qof dhib u geysto, xaafadda xaafadda ku xigta ta ku sii xigta oo kaluu haddana ka geysanayaa dhibka. Lagama yaabana laba gabdhood oo hal xaafad isla degan inuu dhib u geysto. Xaafadda, yacni magaaladii dhannayd waxaa ku dhacay cabsi. Xaafadanuu ku galayaa dembi, xaafadda geeska kale ah, haddana xaafad dhexda ah mathalan, haddana xaafad koonfurta ku taala, mid bariga ku taala, mid waqooyiga ku taala. Magaaladii dhannayd way cabsatay marka, gabdhihii dhannaa way baqeen, ninkiina lama soo qaban karo ilaa iyo hadda. Gabadhii yartayd xataa waxaa lagu yidhi ninkii sidee buu u ekaa? Cunugtiireed wayba shoogtayba. Cunugtiireed waxay tiri wuu dheeraa. Dee ilmuhu markuu yar yahay, midda kale, qof kasta waa dheer buu ula muuqdaa, sababtoo ilmaha yarar markay yar yihiin dee qof kasta wuu ka dheer yahay, qof kasta wax dheer buu leeyahay. Marka saa'id u dheer, wuu dheeraa, wuu dheeraa. Waxay tiri saa'id buu u dheeraa, midabkiisuna wuxuu ahaa maariin bas. Intaasay sheegtay cunugtii yareedna. Gabdhihii waxay baqaanba maalin maalmaha ka mid a gabadh oo iyaduna intay jaamacad ka timiday usoo socota gurigooda, guriga albaabkiisa sii geli rabta, buu ninkii meel luuqa kaga soo baxay isagoo lugeynayon mooto wadanin. Gabadhii marka mindi buu ku qabtay. Mindida intuu u soo dhawaaday saas dee wejigiisii wejigeeda iskaga hor yimaadeen buu wuxuu ka saaray caloosha, wuxuu ku yiri boorsadaada isii. Boorsada marka waxaa ugu jiray taleefan iyo kaarar bangi iyo furaha guriga, waxyaabo badan baa ugu jiray. Haye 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 tiri marka, isdeji, boorso keliya maad rabtaa? Mindida waxay tiri iga leexi, boorsada waan ku siinayaa. Bismillaahi, maanaa boorso kuu diidayabaa? Iiga durug bay tiri, boorsada anaa ku siinaya. Boorsadii bay garabkeeda kasoo bixisay, way siisay, waxay ku tiri how qaado, soo boorsadan iyo wixii ku jiraba qaado. Boorsadii markuu isku hubsaday uu gacanta ku dhigay buu wuxuu yiri may, boorso keliya ma rabee, adiguna i hor soco, hortayda soco, ina mari, i raac. Xaggeen kuu raacaa? Maxaad iga rabtaa? Boorsada sooniga ku siiyey. Boorsada waxay ku tiri qaado oo aniga iska kaydaa. May may may, wuxuu yidhi may. Gabadhan marka gurigooda meel gurigooda guriga ku xiga kusii xiga guri jajaban baa ku yaala. Gurigaa jajaban marka iyo gurigan gurigooda ku xiga meel yaro luuq ahaa u dhaxaysa. Gabadhii wuxuu ku yidhi horteyda soco, wallahi haddii kale mindidan kalida kaa gelinaya. Ayay tiri marka waan soconayaa, mindida uun ha igelinin, socuu ku yidhi. Way socotay, way socotay. Luuqii gurigooda iyo guriga kale u dhexeeyey buu wuxuu ku yidhi gal luuqan. Luuqii bay ninkii gabadhii galeen. Luuqii markay galeen buu wuxuu ku yidhi marka adaan ku rabaa, naftaadaanba u baahanahayba. Gabadhii marka way fikirtay, waxay tiri sug, miyaad waalan tahay? Markaad ii imaanaysay albaabka gurigeyga waan garaacay. Horta ma ogtahay hadduu qof guriga ka soo baxo waxaan ka baqayaa uu banaanka iga waayo, ilan xilligan waa xilligan imaan jiray.
In saas luuqa loo soo fiiriyo ama saan luuqa loo soo eego, kadibna dee layna arko inagoo luuqan ku jirna, anigana waan fadeexadoobaya, waan ceeboobaya in anigu waxaan aan samaynay heshiiskugula ahay baa la ii malinay, adna waa lagu qabanaya. Markaasa kawo lagaa siinaya. Gurigayga albaabkiisa in la furaan ka baqaya. Isagoo marka gabadhii mindidii ku handadayo, gurigiina haddii la furo waxba igama gelin, ma isdhiibaysaa mise mindidaasaan dhuunta kaa geliya? Bay waxay tiri, allaba maqashaa shanqadha, gurigayga albaabkiisii baa la furay. Saan u fiiri buu is yiri marka in albaabkii gurigooda la furay in kale. Saantuu u fiirinayay gabadhii intay saas u qabatay bay gebigiisiba kala tuurtay. Dee halkaasoo kale ku tuurtay, xoogeedii oo dhan intay isu geysay bay halkaa ku tuurtay. Orod bay luqi kaga soo baxday iyo qayladee, iyo caawiya dariskiyo, isu soo baxa, waa waray, alla tuuga tuuga. Isaga wuxuu yiri marka albaabadan oo dhan marka laga soo baxa dad gabadhan eryato waa lagu qabanayaa, deedna yaa weelagtay, waa lagu tumaya, booliiska lagu dhiibaya. Wuu cararay. Gabadha boorsadeediina dhulka markuu ku dhacay gabadha kala tuurtay bay dhulka kaga dhacday, boorsadii xataa muu qaadan, wuu ka cararay meeshii. Gabadhi gurigoodii baa laga soo baxay oo guryihii kalaa laga soo baxay oo gurigooda iyo meeshan luuqahay joogaan gurigii u dhexeey dadkii oo dhan baa dee soo baxay. Maxaa kugu dhacay? Gabadhii oo dee naxsan oo khalkhalsan farcaaradood ku badbaaday dee waxay tiri, waxaan arkay tuug, mindi buu dhuunta igaga qabtay, wuxuu ahaabaan u malaynayaa tuugii. Gabadhii waxaa lagu yiri, sidee buu u ekaa? Marka waa qofka keliya ee la kulmay ninka ee aan dhaawac loo geysanin, may dhaawacmin iyadu. Waxay tiri wuu dheeraa, timo wuxuu lahaa kalarkoodu uu yahay madow oo yaro badan oo gadaal u shanlaysan oo midabkiisuna wuxuu ahaa marin. Afkiisa, sankiisa, indhihiisa wax noo tilmaan, garhkiisa sideeba ma tilmaami karay tiri, sababtoo ah waan baqayay, saa'id baan u cabsanayay. Waayo waxay tiri markuu iga soo hor socday ninku halkaasoo kale anuu kasoo socday gurigayga, markaan albaabka garaaci siri, isaguna halkan oo kale kasoo socday. Waxay tiri si deg deg unbuu ii hor istaagay. Markuu ii hor istaagay mindiduna waxay tiri calooshiiba iga saarnaydba. Boorsadaada keen unbuu ii yiri. Waa naxay bay tiri. Marka boorsadii baan siiyey anoo isdejinayo le, ma boorsada unbaad rabtaa? Hoo waan ku siinayaa, tartiib tartiib isdeji anoo le oo rabo bay tiri dee inuu wax yar bal dib iiga sikado. Hadduu in yar saan iigu soo sikado, waxay tiri mindida caloosha iiga geli lahayd. Siduu u ekaa gabadhaasina waxba si fiican way u tilmaami weyday, laakiin gabadhaasi waxay noqotay qofka keliya ee ninkii intuu la kulmay quruxda xaday quruxdeedii aan la xadin. Sidoo kale gabadhanina waxay kala siman tahay gabdhaha kale inay tahay gabadh dee aad u qurux badan oo iyaduna quruxley ah. Ninkii dee miyuu istaagaaba? Mar gabadh jaamacad kasoo baxaysa ha dilo, mar mid jiim kasoo baxaysa ha dilo, mar mid iskuul kasoo baxaysa wejiga ha ka dhaawaco, marba xaafad ha tago, marba booliiskii iyo saxaafadii iyo dadkii shacabka way isku dhexwaasheen. Markasta waxaa laleeyahay ninkan maa lasoo qabto, ninkan gabdhaho dhan ee sheegayaan maa lasoo qabto. Ilaa iyo hadda ninkaas cid xataa ama looga shakiyey ama qof dee xataa loo yaro malaynaya male. Wiil maariin oo dhalinyara oo mooto wata, 6000 oo wiil baa mooto wata dee oo Maraakish jooga. Meeqo wiil oo dhalinyaro ah Maraakish jooga oo mooto wata? Wax calaamad ah oo uu leeyahay waa la garan waaye. Xilli habeena oo fiidaa waxaa dhacday marka isagoo mootadiisii wata yaa wuxuu soo hormaray nin booliis ah guri uu leeyahay. Ninka booliiska marka wuu maqnaa, meelihii dee uu ka shaqaynayay saldhigiisii iyo buu ku maqnaa. Ninkan booliiska marka gurigiisa waxaa soo gelaya xaaskiisa iyo walaashii. Xaaskiisa iyo walaashii markay soo galeen, marka xaaskiisa walaashii baa zaa'id u qurux badan ninka booliiska. Ninka isagoo mootadii watuu soo agmaray, gabadhiibuu wejiga ka dhaawacay. Marka sidii caadiga ahayd gabadhii dee jugtii wejiga markay kaga dhacday xanuun bay dareemaysaa, dhiig baa kasoo yaacaya, waxayna u fiirsatay maba haleelaysaba. Gabadhii way qayliday, wejigay qabsatay. Gabadhii ninka booliiskii uu qabay baa waxay si fiican ugu fiirsatay ninkan sii socda iyo qaabkiisii siduu yahay. Gabadhii markuu wejiga intuu dee wixii xagaf kaga siiyo uu cararay. Gabadhii marka ninka booliiska xaaskiisa ninkeediiba markiiba wacday. Waxay tiri, walaasha ninkii gabdhaha quruxda ka xadi jiray baa dhaawac u geystay oo dhib u geystay oo walaashaa dee jug baa ku dhacday, ninkii baan kuu tilmaamayaabay tiri. Marka ninka waxay tiri marka wejigiisii waxba si fiican uma arkin, dee qof mooto wato xawaaro ku socda wejigiisa looma fiirsan karo, saanu hal sakan buu kugu agmaraya. Waxay tiri markuu sii socday baan mootadiisa sii fiiriyey, wuxuu xirnaa funaanad maaliyad ah, funaanadahan ciyaartooygu ay xidhaan oo koox magaceed uu ku qoran yahay. Kooxdii magaceedu uu funaanadii uu xiran yahay uu ku qornaa bay ninkeeda u sheegtay. Ninka waxay tiri marka xaafadan aan deganahay eriyadan kama dheera, sida ugu dhaqsiyaha badan xaafadan dhan waa in go'doon la geliyaa si ninkaa loo soo qabto. Wuxuu xiraya funaanad kalarkeedu noocaa yahay, magaca kooxdaasna ay ku qoran tahay, mootona wuu wataa. Booliiskii dee way iswada waceen meelay joogaanba. Waxaa la yidhi xaafaddaa waa in la go'doomiyaa, xaafadaas iska dhaaf qof mooto watee, shimbir xataa inay ka baxdo waa in laga mamnuucaa si ninkaas aanu soo qabano. Gabadhii ninka booliiska uu qabay dee ambalaas bay wacatay, gabadhii inay isbitaal geysiye mashquul bay gashay iyadu.
Nin gabadhii wejiga laga dhaawacay marka walaalkeed iyo dee booliiskii kale eriyada ka agdhawaayo dhan, waxay malaha xaafadda u dhawaa iyo xaafadda booliiskeediiba, xaafaddii dhan bay isku wareejiyeen. Waxaa la yidhaha lasoo qabta ninkaas, kuwa dharcada iyo kuwa dharkii booliiska xidhan iyo cid walba. Waxaa la arkay marka waxay haystaan hadda tilmaan bay haystaan: nin dhallinyaro ah, mooto wata, funaanad kooxdaasa xiran iyo funaanada kalarkeeda bas, intaasay haystaan. Waxay arkeen marka nin dhalinyaro ahoo mooto wato meel socday arkeen, meel ilaa iyo 20 mitir qiyaastii u jirta. Saan booliiskii markay u arkeen bay eryadeen. Marka iyaguna mootooyin bay wateen. Kuwa marka arkaya kuwii dhar cadahaaba ahayn ee loogu talagalay ninka inay soo qabtaan, ilaan kuwan dariiska wata iyo baabuurkan korkiisa wax ka bigbigley, waxaas isagaaba kasii cararaya. Markuu arkay ninkii nimankan mootada wata, markiiba wuu cararay, shaki baa. Ninkii markuu arkay nimankii mootada watay wuu cararay, iyagina way daba dhigteen, waa lays eryaday. Marba waday galaan, sidoo kale wada kale ka baxaan. Booliiskii eriyada joogay oo dhanna way waceen. Waxay idhahdeen, yani mar waxay dhahaan waxaan soo marinaa wadada dee laasilkii askarta ay ku xidhiidhaan bay ku xidhiidheen. Mar waxay dhahaan waxaan isla galnay wadada, haddana waxaan galnay wadadan. Xaafad jajaban oo wada luuqluuqa marka oo gebigeeduba dee meel ahaa raf ah bay isla galeen. Mootadiibuu ka dhacay, isagii mootadiiba way isla dhaceen. Mootadiibuu ka cararay, lugihiisuu ku baxsaday. Lugihiisa markuu ku baxsaday buu iskuul dayrkiisa uu gaaban yahay oo xaafadan jajaban ee uu dhex galay ku yaala dayrkiisuu qaqabsaday, wuu ka booday, iskuulkiibuu gudaha u galay. Iskuulkii baa laga dabagalay, iskuulkii baa la baadhay, waa la waayay. Iskuulka agagaarkiisa hareerihiisoo dhan baa la baadhay, qolalkii kor hoos nag, ninkii waa la waayay. Waxaa la yidhi marka waxaa dhici karta maadaama iskuulka dayrkiisu gaaban yahay, markuu gudaha u galay dayrkaba inuu daaradda dhex orday una haddana kasii booday una iskuulkaba gudaha u galin. Xaafadihii iskuulka u dhawaabaa guri guri loo galay. Marka guri kasta beertiisa, gadaashiisa, dhakadiisa waa la baadhay. Guri meel luuq ahoo derbiga iyo guriga meelaha u dhexeeya, guryaha daaradda weyn leh, ninkii oo ku dhuumanayo meel saas derbi iskugu gabinay, reer islaameed ee gurigood guriga gadaashiisa ku dhuumanaya lasoo qabtay. Ninkii marka lasoo qabtay baa layidhi haye, yaa saariq aljamaal, ninkii magaalada cabsida ku riday ee gabdhaha quruxda ka xaday, war oo dhan baaba kugu duuganin, bal ina mar. Ninkii baa lasoo kaxeeyey, saldhigga booliiska la keenay. Waxaa la yidhi haye, xagee degan tahay? Ninkii waxaa la yidhahdaa Rashiid, waa wiil dhallinyaraa, 27 sano jiraa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Rashiid. Waxaa lagu yidhi markaa waxaan kaa doonaynaa sababta aad waxaanoo dembiga u sameynaysid meeshaad degan tahay, xaafadaada. Xaafadiisii buu sheegay, guriguu deganaa baa la tegay, gurigii baa la baadhay, qolkiisii baa waxaa laga soo helay dee maxaa taleefana, maxaa boorso gabdheeda, maxaa ID gabdheeda. Gabdhahan intanuu wejiga ka xaganayo dhibaatada u geysanay malaha nus kalena maalinkii markuu shan gabdhood boorsooyinka ka xoogo buu laba gabdhood iyo saddex gabdhoodna wejiga ka dhaawici jiray. Gabdhaha uu wejiga ka dhaawaco boorso kamuu xadi jirin, wejiguu ka dhaawacaa wuu ka cararaa. Midda uu boorsada ka xadana wejiga kamuu dhaawici jirin, miduu wejiga ka dhaawacana boorso kama xadi jirin. Boorsooyin badan oo gabdheed baa meesha laga soo helay, gabdha ay dhiyadoodii waxay ku jiraan, mindiyo yaryar, waxaa sidoo kale laga soo dhalo jajaban, bahalkan wax lagu furfuro, kashwiitada, kashwiitooyin, kashwiitada intuu afkeeda uu mudac ka dhigay uu afkeeda simayo dee saas qofkii loo agmariyo dhex galaysaba, sidoo kale wejiga dhan qofka ka jeexaysa. Kashwiito, mindiyo yaryar, mindiyaha saas inta loo qabto saan u boodo, iyo dhalo jajaban iyo balaayo dhan boqolkiisi laga soo helay, iyo dad teleefonadood iyo sharciyadood. Ninkii waxaa lagu yiri marka bal waxaad nooga warantaa sababta aad gabdhaha wejiga uga dhaawacaysay. Wuxuu isku dayay marka inuu dafiru yidhaahdo anigu waxba ma samaynin, gabdhahan labadahan baan isku dayay inaan boorsada ka qaato, boorsadiibay isku dhejiyeen, kadib baan wejiga ka dhaawacay, maba ihi ninkii gabdhaha wejiga ka dhaawacay. Mee waxaa la yidhi waa tahay, sababtoo gabdho fara badan baa la keenay oo gabdhihii dhibaatada uu u geystay. Ninkii markii lagu yidhi mathalan gabadhii mindida uu caloosha ka galgeliyey oo kale jaamacadda hortaagnada kulahaa kaale kusii qaaday, markii gabdhihii oo gabadhaasi ay ka mid tahay markii meesha lasoo istaajiyey, qaar fara badan oo gabdhihii ka mid way garteen ninkii, waxay yidhahdeen ninkan uu ahaa. Qaarna waxay yidhahdeen ma hubno inuu isaga ahaa iyo in kale ma hubno, sababtoo markaan arkaynay qofdii ordayuha orod nagu agmaray, jug nagu dhuftayna sii dhaafay. Ninkii waxaa la isku dayay oo uu qabsaday looyaro, looyaradiisii inay yidhahdaan ninkan dembigan faraha badan waa la kor saarayaa. Hal gabadhoo ninkan booliiska gabadha la dhalatay unbuu qartay inuu wejiga ka dhaawacay, waxaa kaloo dhan uu dafiray. 40 qof, 40 qof oo dumara, gabdho yaryar, kuwa dhedhexe, kuwa hooyooyina, 40 gabdhood baa waxay yimaadeen markaa balaaqyadii la hayay qofkan wejiga gabdhaha ka dhaawacay markii la tiriyey 40 gabdhood bay noqdeen. 40 gabdhood oo qaarna boorsooyin laga xaday, qaarna wejiga laga dhaawacay. 26 gabdhood wejiga dhaawac looga geystay. Muxuu ahaa 26 gabdhood markuu 14-ka kalena waxaa loo geystay in laga xaday boorsada, laga dafay.
Gabdhahan marka waxaa ku jirta hal gabadha oo gabadhii jaamacadda kasoo baxaysay mindida iyadana wejigii la isugu daray caloosha, oo dee jug aada u weyn baa gabadhaas soo gaadhay. Ninkii wuxuu yiri, "May, anigu waxaan shaqo kuma lihi, anugu hal gabadhun baan wejiga ka dhaawacay, halkaa gabadhna boorsadaan ka rabay. Midda kale boorsadii waxbaan gabdhaha ka qaataa ma ogiye." Markii la yidhi, "Dee haddaadan adiga ahayn waxaan gabdhaha wejiga ka dhaawacay, maxaa boorsooyinka iyo aydhiyada gabdhaha kugu soo aruuriyey?" Wuxuu yidhi, "Gabdhahan boorsooyinkan ka qaataa bas, wejiga kama dhaawaco. Dembiye aanan gelin baa la i kor saaraya." Looyarkii uu qabsadeen wuxuu ku doodayaa, "Muwakilkayga hal gabadh buu wejiga ka dhaawacay, 25-ka kale waa la kor saaraya." Ninkii waxaa lagu yiri marka, "Waxaas wax shaqaynaya maaha, maya, waa adiga." Mootadii uu wadan jiray baa sidoo kale lasoo qabtay. Mootadiina waxaa la ogaaday in lasoo xadayba iyadana. Mootada laftirkeeda markuu hawshan bilaabayay inuu gabdhaha wejiga ka dhaawacaa, ninkan wuu soo xaday, mootadana wuu soo xaday, gurigiisa waxa yaaloo dhanna waa wax lasoo xaday. Ninka sidii dee booliiska uu u xiijinaya, ugu dambeyn wuxuu yidhi, "Dembigaygaan qiranayaa." Maxaa waxaa la yidhi marka sabab aad u neceb tahay gabdhaha qurquruxda badan? Maxaad gabdhaha wejiga uga dhaawacaysad, uga bahdilaysay? Wuxuu yidhi, "Aniga anoo yar bay aabahay hooyadii kala tegeen. Aabahay," wuxuu yidhi, "Faransiiskii meelahaasuu iska aaday, meelahaasuu xaas kale ku guursaday, nolol buu samaystay, halkaasuu," wuxuu iska deganaa, weligiiba maqrib kuma soo noqon. Hooyaday," wuxuu yidhi, "sidoo kale waxay iska guursatay nin kale, ciyaal kale dhashay." Wuxuu yidhi, "Marka waxaan dareemi jiray mar walba hooyaday ciyaalka kale iyo aniga inay ciyaalka kale iga jeceshahay, ninkeeduna uu ciyaalkiisiiyo ani ciyaalkiisa uu jecel yahay, oo ani uuna sida ciyaalkiisa ii jeclayn mar walba." Wuxuu marka ninkan inuu ijeclaan waayo ani wax dhiba uma arko, waayo imaba dhalinba, aabbahay ma aha. Laakiin hooyaday waay ay ani ii nacabtay, ciyaalkeeda kale u jeceshahay? Cuqdad baan u qaaday buuri hooyaday. Hooyaday keliya maaha, haweenkoo dhan baan waxaan u qaaday buuri cuqdad, sababtoo ah hooyaday ima jecla ani, waxay jeceshahay ciyaalkeeda kale. Aabbaha maad cuqdad u qaadid baa lagu yiri marka hooyadaa weybuu ku haysay oo kusoo korinaysay, aabbahaagii kaa tegay inuu weligii dib kugu soo noqon. Wuxuu aabahay wuu ila soo hadli jiray, si fiican buu iila hadli jiray, markuu ila soo hadlayo inuu i jecel yahay buu ii sheegi jiray, inkastuuna weligii u imanin, laakiin xidhiidh fiican baa ka dhexeeyo dhinaca taleefanka, oo si fiican buu ula hadli jiray, yani "Waan ku jeclahay aabbo," wax saas, hadallo wanaagsan oo naxariis luu kula hadli jiray. Aabbihii marka cuqdad umuu qaadin, hooyadiibu wuxuu u qaaday cuqdad. Wuu soo weynaaday wiilkii. Markuu soo weynaaday, isagoo waxoogaa haweenka cuqdad u qaba, laakiin cuqdad weyn aanay ahayn cuqdadu, oo aabihii wuxuu ku yidhi, "Kharash baan kuu soo dirayaa iyo lacag iyo waxaad u baahan tahay oo dhan, gabadh guurso. Waxaan rabaa inaad guursato, gabadh aad doonatid. Marka gabadha lagu siiyo arooskaaga baan imanaya oon kasoo qaybgalaya. Ma rabtaa inaad timaadid oo aan kulano oon is aragno? Gabadh doono, arooskaagaan imanaya, lacag baan kuu soo diraya, waxaad u baahan tahay oo dhan, gabadh guurso." Wiilkii wuxuu yidhi marka waxaan go'aansaday, dugsi sare markuu ka baxay wuu dhacay. Markuu dugsigii sare ku dhacay kumuu celinin sanadkii labaad si uu shahaado u helay, iskuulkii dhan faruhu ka qaaday, kawaanluu noqday, meel buu wuxuu ku iibin jiray hilib. Gabadh buu doontay marka, gabadh buu bartay, buu isku dayay. Gabadhihii dee wax ka iibsan jiray, gabdhuhu yaqaanay inuu jacayl wax soo bandhigto. Gabadhii way diiday marka, "War naga tag," bay ku tiri. Gabadh kaluu isku dayay inuu barto, gabadhiina way diiday. Mid kale wuxuu yidhi, lix gabdhood, lix gabdhood baan isku dayay inaan xidhiidh la sameeyo, lixdii gabdhoodba way i diideen. Maxaa la igu diidayaa ani? Sabab maxaan qabaa? Wuxuu yidhi, "Maalin kasta gabadh baa la guursadaa, maalin walba gabadh iyo wiil isjecel baan arkaa, maalin walba gabadh baa," wuxuu yidhi, "la doontaa oo nin iyo iyadoo la isa siiyaa, xaflad khuduuba iyo xaflad meher ah iyo xaflad aroosa 90-kaba agteeda saa uga dhacaysa." Wuxuu yidhi, "Ani gabdhaha dhan ima yeelayaan. Sababtu maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Ma garanayo, gabdhaha dhan way i necab yihiin." Markii horena hooyadii buu necbaa, markii dambena lix gabdhood baa diiday, gabdhihii dhan wuu nacay. Marka gabdhihii lixda haya diiday wuu iska daayey, faruhuu ka qaaday. Gabadh baa ogolaatay tii toddobaad. Wuu la sheekaystay, wuxuu yidhi, "Waan ku jeclahay, ma i jeceshahay? Waan kusoo doonanayaa, aabbahay baa raba markaan dhacayo guurkeenu inuu yimaado aan kusoo doonto." Waxay ku tiri, "Waayahay." Niyadday u dhistay. Markii la gaadhay xilligii soo doonashada buu doontay. Markuu uu tegay gurigoodii baa waxaa lagu yidhi markaa, "Kuma rabta gabadheedu, anaguna gabadh kuma siinana, gabadheeduna kuma rabto." "Maya, way i rabtaa gabadhu, way i rabtaa." Gabadhii baa loogu yeedhay. Gabadhii waxay tiri, "Kuma rabo." "Waad i rabtaa, waan heshiinay, waan ballanay, adaa igu yidhi isoo doono, kuma dhihin." Gabadhii si waxay ula dhaqantay dee qofkan isagoo markiisi horeba jiranaayo, gabdhaha oo dhan necbaayo, cuqdad u qabay ilaa hooyadii, bay gabadhii kalena qac ka yeedhsiisay. Intay tiri isoo doono buu doontay. Markii doonashada dhexdeediina waxay tiri, "Maba ku aqaanaba, goormaan ku yidhi isoo doono?" Wuxuu yidhi, "Dumarka dhan waa xaasidiin, dumarka dhan waa xaasidiin, dumarka dhan waa necbahay, dumarka dhan ma wanaagsana." Wuu isdejiyey, aabihii buu u sheegay. Wuxuu yidhi, "Ma waxaasaa dhib le? Ma gabadh baa ku diiday? Waxaa tahay wiilkaygii quruxda badnaa, lacag baan kuu soo diray." Wuxuu yidhi, "Hadda gabadh kala doona, tii ku diidayna iska dhaaf, iska ilow." Wuxuu yidhi, "Waayahay." Gabadh kaloo cabaar la sheekaystay. Wuxuu yidhi, "Waan kusoo doonanayaa." Markuu yidhi waan kusoo doonanaya, way diiday gabadhiina. Waxay tiri, "May, waa iskala kaa sheekaysanayay uun, laakiin hadday dhabdhab kaa tahay sheekadu iyo guur haddaad rabtid, may." Ninkan marka nasiib xumadiisa miyaa, isagaa qof xun u eg miyaa? Waa wiil dhallinyaraho qurux badan sida caadiga ah.
Gabdhuhu waxa ay ku diidayaan lama oga dee, mase xun buu gabdhaha ula hadlaa, doqon doqon miya? Gabdhuhu waxay ku diidayaan lama garanayo. Waa wiil dhalinyaro quruxlow oo shaqaysta, laakiin gabadh kasta ma ogola, way diidayaan gabdhuhu. Gabadhii dambana markay diideen, lix xidhiidh bay ka diideen, labana soo doonashadii bay ka diideen. Awalna hooyadii buu necbaa. Wuxuu yidhi, waxa dumar adduunka joogoo dhan waaba inaan ka argoostaaba. Wuxuu yidhi marka inaan kow qof ka siiyo ma rabin, waayo haddaan qof kow ka siiyo aniguna dee xabsi daa'im baan gelaya, xabsi daa'im inaan gala ma rabo. Midda kale wuxuu yidhi, hal gabadha inaan dhib u geystana ma rabo. Waxaan rabaa gabdhaha qurquruxda badan oo dhan inaan wejiga ka bedelo, sababtoo gabdhahani waxay la kibrayaan ay ii diidayaan way qurux badan yihiin. Gabadh kasta oo qurux badan way kibir badan tahay. Gabadh kasta oo qurux badan way isku kalsoon tahay. Gabadh kasta oo qurux badan waad qurux badan tahay, ammaanta koolkoolintaa laga badiyey. Waxaan rabaa buri gabdhaha qurquruxda badan oo dhan inaan niyadda ka jabiyo oo quruxdooda aan ka baabi'iyo si ay u qabjabaan, oo kibirka iyo waad qurux badan tahay isla weynida dhan si ay uga baaba'do. Waxaan ballan ku qaaday marka gabadh kastoo qurux badan, haddii xataa 8 sano jirto, mid 8 jir uu xataa wejiga ka jeexay, gabadh kastoo qurux badan hadday xataa 8 jir tahay inaan wejiga ka bahdilaan go'aan ku gaadhay. Ninkii mootuu soo xaday, mindiyo iyo sakiimo iyo muusas iyo dhalooyin jajaban buu soo qaatay. Gabadhii qurux badan oo arkay wejiga unbuu ka jeexaa, marka uu kasii cararaa. Ninkii marka wuxuu qirtay 26 gabdhood inuu wejiga ka jeexay oo dhibaato u geystay. Gabdho kalea maxkamadii yimid, xilligay maxkamaddu ku socotay wuu dafiray. Wuxuu anu gabdhahan kale shaqo kuma lihi. 26 gabdhood buu qirtay. Markuu 26kii gabdhood qirtay ee maxkamadii bilaabatay ee maxkamadii la tegay, looyaradiisii wixii ay u doodayaan baa waxay looyaradii ku doodeen, annaku ninkan waa la ciqaabay oo waa la dilay oo waxaan uu qirtay waa laga yacni jug iyo dil bay booliisku kaga qirsiiyeen. Hal gabadh unbuu ninkani dhib u geystay, 25 kale waa la duldhigayaa. Qaadigii wuxuu yidhi, waxaan rabaa Rashiid inaan la hadlo, halkaa hala iisoo istaajiyo. Rashiidka meesha lasoo istaajiyey, gacmaha intuu saan dib ugu qabsaday, labada gacmood intuu iskor saaray saas dee uu dibdib buu meesha soo istaagay. Haye Rashiidow, dembigan lagugu soo oogay ma gashay mise waa lagugu soo oogayaa? Allahu aclam. Haye, 26kan gabdhood ee sheegaya inaad wejigooda dhaawac u geysatay ma u geysatay mise umaada geysan? Allahu aclam. Hadde Allahu aclam, haa, Allahu aclaa wa aclam, waa run, Ilaahay baa og, laakiin adiguna waad og tahay dee 26 gabdhood baa kugu cadaynaya inaad wejigooda dhib u geysatay, ma u geysatay mise umaada geysan? Allahu aclam. Booliisku miyay ku dileen oo dembigaad markii hore qiratay ee qoran ma xoog baa lagaagaga yeedhsiiyey mise adaa ikhyaarkaaga ku qirtay? Allahu aclam. Ninkii Allahu aclam kelimadaan hayn afkiisa way kasoo bixi weyday. Xeer ilaaliyihii baa meesha soo galay. Marka xeer ilaalinta hawsheedu maxay tahay dee? Bismillaahi, inay qofka eedeysanaha dembiga ku weyneeyaan oo ay qaadiga ka codsadaan in qofkan ashad alciqaab lagu ciqaabo, qofkan wuxuu galay dembigaas iyo dembigaa, qodobka maxay marka loo fiiriyo iyo xeerka ba iyo ta iyo ja, waa in lagu xukumaa 15 sano, waa in lagu xukumaa 38 sano, waa in lagu xukumaa 900 sano iska odhanayaan. Xeer ilaalintu mar walba dembiilahay dembiga kusii badiyaan, waxay codsadaan aad in qofkan loogu adkeeyo xukunka, oo mar walba xeer ilaalintu waxay la jiraan qofka dulmanaha ama dadka dulmanayaasha ah. Xeer ilaalinta meesha soo gashay, xeer ilaalinta marka cadeymahoodii bay keeneen. Waxay yidhahdeen marka ninkan uu iska yeelyeelaya wax kasta, Allahu aclam, Allahu aclam, Ilaahay baa og, waa run, Ilaahay baa og, laakiin isaguna wuu ogyahay baa la dembiga uu galay. Xeer ilaalinta marka waxay yidhahdeen, waxaan codsanaynaa ninkan maadaamuu 26 gabdhood dhib u geystay, 26ka in ka badan uu boorsooyin ka xadayna, uu cabsi iyo khalkhal ku riday magaalo dhan, maadaama oo uu cabsi geliyey, 35 sano in lagu xukumaan rabnaa. Waa in loo eegaa xeerka maxay iyo dastuurka ku qoran, raqamka kaas iyo kan kale iyo kida kida kida, waa in lagu xukumo 35 sano. 35 sano oo xadhiga ayuu ninkan u qalmaa, sababtoo magaalada dhan buu wuxuu ku riday cabsi, gabdhihii oo dhan buu wuxuu ku riday cabsi, wax dee run ah oo jiraba oo dembigii uu galay iyo wixii uu sameeyey ah. Waa la isku noqday maxkamadii, mar baa la yimid, mar kale la yimid, mar allaale isaga hadal markii la yidhahdo dembigaa ma gashay? Allahu aclam. Gabdhahan ma dishay? Allahu aclam. Gabdhahani been bay sheegayaan miya? Allahu aclam. Aduma run baad sheegaysaa? Dembi baadho wuxuu sheegaya ma runba? Xeer ilaalinta hadalkeeda maxaad ka qabtaa? Kulli shay wuxuu kaga jawaabaya Allahu aclam. Hayaa la yidhi marka Allahu aclam, haa, waa sax, Ilaahay baa og wax walba. Ninkii sidii doodiisii u socotay 10 sana lagu xukumay. Way xanaaqeen marka eheladii gabdhihii dhibaatada loo geystay. Waxay yidhahdeen, uma qalmo qofkii gabdhaha iyaga dhibaatada intaa la eg u geystay in 10 sano lagu xukumo, uma qalmo. Qaadiga wuxuu yidhi markaa, qaadiga ra'yigiisa bal maxaad ka leedihiin idinku? Anu qaadiga ra'yigiisa waan ka duwanahay. Qaadigu wuxuu yidhi, duruufaha waxaynu u eegaynaa ninkan ku kalifay dembiga.
Hooyadiibaa isagoo yar si xun ula dhaqantay, caruur buu kusoo dhex koray, aabihii uuna dhalin oo nin kale uu dhalay, caruurtaasaa laga jeclaa, aabihii baa ka tegay, hooyadii baa naxariis u muujin weyday, gabadh baa diiday, tukalaa diiday, mid baa tiri isoo doono, soo doonista dhexdeedii bay ku kashiftay, mid kalaa jacayl ku abuurtay, haddana ballantii bay kaga baxday. Duruufihiisaa la eegayaa iyo qalbigiisa iyo dhibabkii ku dhacay iyo maxay iyo kida kida, 10 sanaa lagu xukumaya. Dad fara badan xukunka marka ictiraad bay ka keeneen, waxay dhahdeen waa dembi weyn, waa dulmi in 10 sano lagu xukumo qofka dembiga intaa la egalay. Halka gabadh uu calooshana ka dhaawacay, wejigana ka dhaawacay, baabu dembigeedu 10 sano in lagu xukumo uu yahay dembiga uu ka galay. Haye, 25-kii gabdhood ee kalena, 26 gabdhood buu wejigooda dhaawac u geystay, wax sahlan miya? Qaadiga wuxuu ku adkaystay marka ninkan waxaa la eegayaa duruufihiisa, duruufaha soo maray iyo duruufaha uu ku soo koray iyo duruufaha uu la kulmay iyo maxay iyo maxay. 10 sano ninkii calaayi kulli xaal lagu xukumay. Sidaasuu ninka Rashiid ahaa 10-kiisii sane xabsiga ahaa ku qaatay. Gabdhihii magaalada Maraakish ku noolaana dee naqasku uu kaga soo baxay oo yidhaahdeen waa akhiiran alxamdulilah, ninkii habaarka qabay mana laga qabtay horta, ama 10 sano ha lagu xukumo ama ka yar ha lagu xukumay. Waxay yidhahdeen marba ninkii haddii gacanta lagu qabto xabsi uu galay, haddaan si nabad ah oo xorriyada, waxay yidhahdeen, marka aan ku dhex soconaynaa magaalada. Ninka laakiin xukunkiisa 10-ka sano aha dad fara badan baa kasoo horjeeda. Ani xataa dadka kasoo horjeedaan ku jira. Ugu yaraan 20 sano uu qalmay, 26 gabdhood buu wejiga ka bahdilay, markaasuu 10 sano kadib xabsiga kasoo bixi miya? Ma ahayn inuu 10 sano kadib xabsiga kasoo baxay, 20 sano kadib inuu xabsiga kasoo baxay, haddaaban xabsi daa'in lagu xukumayninba. Almuhim, ninkii 10 sana lagu xukumay. Ninkii saas markii loo xukumay, marka uu muddo yar xidhay, 2 wiig, 3 wiig, maxkamadiisa ay dhammaatay, sheekadiisa isla soo gabagabowday, nin kale barnaamij ha soo waca marka telefishin ay dadku soo wacwacaan oo su'aalo iyo wax la weydiiyo, oo qofku si live uu usoo wacayo, markuu qofku hadlayo dee telefishinka laga maqlayo codkiisa, dadka daawanayo dhan ay maqlayaan. Barnaamijyada liveka sida Universal TV waxaa loo wici jiray camal. Nin ha soo wactamo, wuxuu waxaa la yidhaahdaa Caadil, magaalada Maraakish baan ku noolahay, xaafadda Hiblaayo. Anigu, wuxuu yidhi, ninkii la xidhay ee quruxda gabdhaha xadi jiray ficilkuu samayn jiray oo kale baan aniguna sameeyaa. Ilaa ninkan waxaa lagu soo eedeeyey 40 gabdhood, 26 buu qirtay, dhowr iyo tobanna wuu diiday. Show dhowr iyo tobanka kaleba kan baa dhibka u geystay. Waxaa la yidhi, maxaa tiri? Caadil baa la yidhaahdaa, Caadil hebel hebel, waxaan ku noolay xaafad Hiblaayo, halkaas iyo halkaasaan joogaa. Waxaan rabaa dembi inaan qirto, dembi weyn oon galay oo dhowr iyo toban gabdhood baan wejiga ka bahdilay, qaarna boorsooyinkoodaan ka qaatay, qaar wuxuu yidhi mootaan jiirsiiyey, dhibaato weyn baan gabdhaha aniguna u geystay, in lay maxkamad ayaan rabaa. Waxaa la fariid baa tahay, fariid, bravo, dembi baadhihii ugu fiicnaa baa tahay. Intii hadalkii loo sii badbadinayay marka oo lala hadlayay, markiiba dee booliis baa la wargeliyey. Ninkii booliiska meesha joogeen ugu tegay, maba baxsanayn midda kale, kaasi isagaaba ugu talagalay in lasoo qabto, waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, haye, adiguna maxaad ahayd? Waxaa la yidhi, ma dhici kartaa ninkan inuu iska camiranayo oo uu isleeyahay uun maadaama nin lasoo qabtay anna saasaan dhahay. Dadka qaar baa iska sheegtay dembi ayna gelin, ma ogta, si ay caan u noqdaan oo loo sheeg sheego bay hadda dembi weyn sheeganayaan ayna shaqo ku lahayn. Ninkii waa la baadhay, baadhitaan baa la sameeyey. Waxaa la ogaaday shaqaduu Raashid qaban jiray oo kale inuu isaguna qaban jiray, gabdhaha dhib u geysan jiray. Markii la yidhi sabab, wuxuu yidhi, gabadh baa ballan igaga baxday, gabadhaan jeclaabaa saan ii gashay, gabdhahaan cuqdad u qaaday, khaasatan gabdhaha qurquruxda badan. Ninkii kalena marka wixii lagu xukumay lama sheegin, laakiin isagana waa lasoo qabtay oo de maxkamadayn iyo dood dheer in laisla aado weeyaan. Sheekadan marka ninkan la yidhaahdo Rashiid, sheekada Rashiid horta aad bay xaafadii uu deganaa layaab uga noqotay, waayo xaafadan uu deganaa wuxuu ka ahaa qof aad dee saalim ah, saalim qof ah, aan cidna dhibin, akhlaaq leh, wiil dhalinyaro ah, shaqaysta, masaajidka ku tukada, nidaamsan. Dee qof kasta oo xaafadiisa ah markay maqlaan qofkii haweenka argagaxa ku riday Maraakish wuxuu ahaa Raashid, qof kasta wuu aamini waaye. Markii la falanqeeyey marka arrintiisa iyo qaadigu sababta uu 10-ka sano ugu xukumay iyo duruufaha uu qaadigu eegay, dad fara badani waxay yidhaahdeen miskiinku wuxuu kusoo koray dhibaato, hadduu aabihiina ka tegey, hooyadiina mar walba ay u muujinaysay inay caruurta kale ka jeceshahay, cuqdad baa, cuqdad nafsiya buu kusoo koray ilaa yaraantiisii. Isagoo si u cuqdadaysan bay gabdhihiina diideen, cuqdadii unbaa ku qarxday. Marka waxa keliya marka ee sheekadan aynu ka faa'iideyna maxay tahay? Qof cuqdadaysan oo waalan oo xanuunsan oo gabdhihii wejiga ka bedelayoo haweenkii argagax ku riday muhiim ma aha. Shayga muhiimkaha wuxuu yahay iyo waxa sheekadan aynu ka faa'iideyno, ilmuhu markuu yar yahay horta qaabkan loo korinayo noloshiisa dambe ee mustaqbalka saameyn inay ku yeelanayso waa mid. Midda kale, hadalka wanaagsan, ilmuhu markuu yaryahay in hadal wanaagsan lagula hadlo inay wax aada muhiim u ah tahay.
Waxaa laga yaabaa inaga ilmahan maanta in hadal wanaagsan lagula hadlo iyo in hadallada xunxun laga ilaaliyo, in qalbigiisa la ilaaliyo, waxaas inayna muhiim inoo ahayn, wax rabna aan iskaga nidhaahno. Laakiin ilmaha in hadal wanaagsan lagula hadla aad bay muhiim u tahay, sababtoo hadda ninkan Raashidi wuxuu yihi: "Markaan yaraa aabahayna wuu iga tegey, reer kaluu samaystay, hooyadiina reer kale samaysatay." Isagu marka hooyadii buu ku hadhay, aabihiina Yurub buu aaday. Aabihii weligii uma soo noqonin, laakiin mar walba wuu la soo xidhiiri jiray. Wuxuu u sheegi jiray marka inuu jecel yahay: "Waan ku jeclahay aabbo, waxaad u baahan tahay baan kuu soo dhiibayaa." Hadal fiican buu kula hadli jiray. Soomaalidu waxay idhahdeen: "Maxaad qabtaa? Waxba kaama qaadee, qalbigay u roon tahay." Mar walba uu aabihii la soo hadlo wiilkan yar, hadal wanaagsan buu kula hadli jiray. Mar kastana wuxuu u sheegi jiray inuu jecel yahay, halka hooyadii oo haysa oo soo korisay ayna u muujin jirin inay jeceshahay. In macaruurta kale ay ka jeclayd ma isagaa iska dhaadhiciyay? Dee ma garan karno, oo hooyadii lama weydiinin sababta ay wiilkeeda u necbada. Hooyadii may hadlin, Allahu aclam. Marka inay hooyadin wiilkeeda necbeed iyo inay jecleyd iyo say ahayd ma sheegi karno, hooyadaana ma dulmin karno. Laakiin waxaa meesha ka cad uun sababta wiilkani uu u cuqdadoobay inay jirto. Laga yaabo maadaama isagu aabbagooni yahay oo ninkani uuna dhalin inuu dareemay waxoogaa ninkani caruurta kale ee hooyadii ay dhashay iyo Raashid inuu kala xigsanayo. Waxaa la rabay marka markii hooyadu hadday dareento yacni ilmahan inuu ninku kala xigsanayo, inay iyadu u muujiso jacayl iyo xanaano iyo koolkoolin saa'ida, oy mar walba u sheegto isagii ilmahan kale inaan la kala jeclayn, oy si fiican oo yacni naxariis inay u muujiso. Laanna wiilkani wuxuu ihi: "Hooyaday ima jeclayn, ninkeeduna ima jeclayn, caruurta kalea la iga jeclaa. Si waxaan kusoo koray," buri, "marka cadaalad darro ah oo caruurta kale in la iga jecel yahay baan mar walba arkayay. Waxa iyaga loo soo iibiyey inaan la ii soo iibinin, meesha la geeyey inaan la igeyn, yacni waa la yaro faquuqayay ilmaha, yaro faquuq buu kusoo koray." Aabihii marka cuqdad umuu qaadin maadaama aabihii ka tegay. Muxuu cuqdad ugu qaadi waaye? Mar walba uu la soo xidhiidho wuxuu u sheegayay inuu jecel yahay. "Aabbo, waan ku jeclahay, waxaa tahay wiilkaygii fiicnaa, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay," buu ku dhihi jiro. Xidhiidh fiican baa ka dhexeeyey isagii aabihii, walow aabihii uuna dib ugu soo laabanin sidii uga tegay. Hooyadiisii la joogtay, laakiin cuqdad buu u qaaday, aabihiina cuqdad umuu qaadin. Marka waxaa fiican ilmuhu markuu yar yahay, ilmaha horta in loo kala exday iyo qof ilmo uu dhalay inuu kala jeclaado, taas waa dulmi aada u weyn. Qofku ilmaha uu dhalay inuu kala jeclaado waa dulmi weyn, waana dembi, Ilaahay agtiisana waa dembi, dee aakhri adduunba waa dembi, waa waxaan wanaagsanayn. Waa inaad ilmahaaga wada jeclaatid, cadaalad u wada muujisid. Haddaad xataa kala jeceshahay, qalbigu mid uu yar raacsan yahay, qalbiga ku haysatee midka ha muujinno, ilmaha kale ha tusin inaad ilmahan si gooniya u jeceshahay. Haddii kale caruurta cuqdad baa ku dhacaysa. Ilmaha xataa sida goonida loo jecel yahay way nacayaan, kuwa kaloo dhan way nacayaan. Waxay aaminayaan ilmahan in laga jecel yahay. Ilmahaas xataa hadhow inuu nolosha ka dhaco, inkaara ku dhacaan baa laga yaabaa. Marka waxaa fiican ilmaha inaan wax eex iyo kala naxariis iyo in la kala jecel yahay horta aan la tusinin. Midda labaadna, mar kasta ilmaha in loo sheego in la jecel yahay, oo yacni ilmahaaga inaad ku tiraado "Waan ku jeclay," waxba adi kaama dhimaysa dee isaga, laakiin agtiisa wax weyn bay ka tahay, wax weyn. Hadallada marka ilmaha agtooda wax weyn ka ah, innaga agteenana iska basiidka ah, aan u badina ilmaha biidnillaah, si ayna cuqdad ugu soo korin. Ilmaha in la kala jeclaadana waa cadaalad darra aada u weyne, aan iska ilaalino haddaynu nahay waalidiinta. Maya, iyo dadka yaryare xataa waalidiinta noqon doonaba. Meeqa qof oo yar baa meesha daawato, dhalinyara ama wiila ama gabadha? Horta wiilal baa xataa ina daawado, ma ogtihiin? Asxaabteenna wiilal baa kamida, haba yaraadaane, laakiin asxaabteenna xataa wiilal baa kamida. Maasha Allah, wiilasha dhalinyarada ee tiimka kamida, ee quruxda badan, ee wanaagsan, ee sharafta badan, waxaan leeyahay soo dhawaada. Meeshan khibrad iyo caqli iyo waayo aragtinimo baa idinka kordhaysa. Hadhow markaad noqotaan oday oday reer leh iyo markaad noqotaan dee aabbo, saad ubadkiina ula dhaqmi lahaydeen, saad haweenkiina ula dhaqmi, wax aydaan meeshan ka baranayn ma jirto. Ma garateen? Khibrad iyo caqli baa meeshan yaallay. Soo dhawaada, Ilaahay idin barakeeyo. Halka markay sheekadu maraysa, muuqaalka like saara, channelka subscribe dhaha, video share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reebo. Fa amaanillaah, maca asalaam.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.